Shil ay ku nafwaayeen ku dhowaad 10 ruux ayaa ka dhacay webiga Shabeelle. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan doon ay saarnaayeen ku dhowaad 20 qof oo xalay ku rogmatay webiga Shabeelle oo mara gobolka Shabeellaha Hoose. Doontan ayaa ku sii jeeday deegaanka Janaale, Qoryooley iyo deegaano kale oo ay qayb ka yihiin deegaanka Daanyeere, waxaana shalay galinkii dambe doontan ay ka baxday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka qaar ayaa sheegaya in doontan ay raashin u siday nin ganacsade ahaa, ayna ku degtay deegaanka Raqayle oo ku dhow deegaanka Bariire. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku sheegeen sababta dadkan ay u raaceen doonta inay tahay wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo qaarkood ay jireen ciidamo ka tirsan dowladda, halka qaarka kalena ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in shilkan qabsaday doonta oo sababay culeyska ka dambatay ee la saaray doonta ay ku geeriyoodeen 7 ruux oo qayb ka ahaa 20kii qof ee saarneyd doontaasi. Toddobada ayaa lagu sheegay hooyo iyo afar carruur ah oo ay dhashay iyo laba qof oo kale oo doonta saarnaa. Dadka kale ee la socday doonta ayaa la sheegay inay ka badbaadeen.